Magaalada Garowana waalidiinta dhalay dhallinyaradii lagu duqeeyey xeebaha dalka Yemen qaarkood ayaa warbaahinta kula hadlay, iyaga oo codsaday in meydadka dhallinyarada loo aaso, halka kuwa dhaawaca dhalayna ay sheegeen in duruufo daryeel la-aaneed ay halkaasi ku haystaan. Wax faahfaahinta warkaasi Garowe inuu ku diyaariyey Xasan Baashe.
Waalidiinta dhalay dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii Yemen ka dhacay 16-kii bishan Maarso ee sanadkan, oo ay diyaarad helikobtera ku duqeysay dooni ay saarnaayeen 145 qof oo dhalinyaro Soomaali ah, ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna u sheegeen in meydadkii loo diiday inay aastaan, kuwii dhaawacmayna aan la daweyn, halka kuwo kalena ay ku jiraan xabsiyo. Waxay waalidiinta fariin u direen Puntland, dowladda federaalka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, iyagoo sheegay in baaritaan lagu sameeyo arrintan si ay u aastaan meydadka, kuwa dhaawaca ahna u daweystaan.
Weerarkaas Yeman ka dhacay oo doonta lagu duqeeyey waxaa ku jira wiilaan dhalay 17 jira, magaciisa Cabdijabaar Cabdulaahi Siciid baa lii odhan jiray. Dhaawac qalis ah baa gaaray, lug iyo gacan buu ka dhaawacmay, laakiin waa nool yahay alxamdulilah. Isbitaal meelaha oo weliba aan aad u fiicnayn inuu ku jiro baa naloo sheegay, xiriirkiisuna waa iska xun yahay. Dhacdadaas intaasaa naga soo gaartay. Hadda waxaa naloo sheegayaa meydadkii oo meesha yaalla iyo dadkii dhaawacnaha oo aan daryeel badan haysan iyo intii caafimaadka qabtay oo xabsi ku jirta.
Anigu Kamaal Daahir Cabdulqaadir baan ahay. Dadka masiibada ku dhacday waxaa ku jiray adeerkay Saleebaan Cabdulqaadir Muuse oo ahaa nin dhalinyara iyo 20 jir, ardada jaamacadda dhiganaysay. Bishii labaad dabeeqadeedii buu Garowe ka tegey. Waa kan awoowe wiilka dhalay.
Weerarkaas waxaan ku waayey Salaamaan Cabdulqaadir Muuse Leedo, nin la yidhaaho oo jaamiciga qolaas hadda saddexda jaamacaddu saddexa ugu dambaysa dhiganayay baan ku waayey. Isagoon iskoolka dhiganayaan ogaa. Dadka dhalinyarada ah oon khayrka qabo wuxuun loo sheekeeyey waxaa isu jooga waxaan wiilkii weynay haddaanu weynay wicitaankii dambe warkiisa waxaanu helnay inuu halkaas ku dhintay, dadkaas amarku ku dhacay.
Dhacdadii ka dhacday dalka Yeman ee doontii la duqeynayay waxaa ku jiray walaalkay, waa shaqsigii noogu yaraabuu ahaa intii hooyaday dhashay. Hooyadayna waa tan garabkayga midig taagan. Wuxuu ninkaa la dhihi jiray Kaamil Cali Shanuur, dhacdadaasuna ku dhintay.
Wiilkaasi wuxuu iga tegay labaad saddexdii beri oo u dambeysay. Wuxuu ahaa dhalinyartaas isaga yaacaysay meesha la yidhaahdo Yaban. Adigu galabtii Khamiistii habeenkeeda la duqeeyey buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, galabta amaan waxaanu u baxaynaa Suudaan." 2 beri kabacdina waxaa laygu yidhi wiilkii wuxuu ku dhintay halkaa. Wax kastaba si kastaba ha ahaatee, hadda dhibaatada ugu weyn oo geeri labaada ah oo aanu hadda taagan waa meydkii oo weli la haysto.
Ugu yaraan 32 qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay weerarkaasi iyo qof rayid ah oo u dhashay dalka Yemen. 29 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa ku dhaawacmay, kuwaasoo sida la sheegay aan haysan hadda daryeel caafimaad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay in dalalka isku bahaysanaya dagaalka Yemen ay baaritaan ku sameeyaan weerarkaas. Dhinacyada ku dagaalamaya Yemen ayaa iska fogeeya ku lug lahaanshaha weerarkaas, balse xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo oo keliya ayaa la sheegay inay leeyihiin diyaarado dagaal. Xasan Baasho, warbaahinta SBC, Garowe.